Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo cunaqabateyn deg deg ah oo uusan filayn ayaa la saaray. Villa Soomaaliya ayaa lagu dhex xanibay. Mucaaradka Soomaaliya ayaa ka faa'iideysanaya. Ciidamadii Badbaado Qaran ayaa dib loogu soo celinaya magaalada caasimadda Muqdisho. Dagaal xoogan ayaa saacadba saacadda ka dambeysa la filan karaa. Magaalada Muqdisho waxa ay marti sooreysaa khilaafiyo culus oo u dhexeeya mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maraykanku waxa uu xayiraad saaray shakhsiyaad sabab u ah dib u dhaca ku yimid doorashada dalka. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana ka mid ah shakhsiyaadkan. Falaqeyn ayaa daawadayaal halkan ku sameyn doonaa. Saraakiishii iyo jananadii Badbaado Qaran ayaa taleefoonada laga wacaya, qaarkood ayaa taleefoonada dansaday, waxa ayna saaxiib ama shirko la noqdeen madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wasiirkiisa amniga ku amraya in uu heegan buuxdo geliyo ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Ra-iisul Wasaare Rooble dhinaciisa xiga. Farmaajo isagana Koofi Gaduud iyo sidoo kaleba kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa la safan. Khilaafyo culus oo isdiidan iyo aragtiimooyin kala duwan ayaa waqti xaadirkan ku jira gudaha dalka Soomaaliya. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo koobi doonaa macluumaad kala duwan oo arrimahaasi la xiriira. Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar janalka furaga malaalka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxa ay marti sooreysaa khilaafyo siyaasadeed iyo aragtiimooyin isdiidan ee ka kala imaanaya mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kaleba madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Khilaafyadan ayaa waxa ay la xiriiraan arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya ee iminka ka soconayaba dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kaleba Muqdisho. Muqdisho ayaa martigelisay doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland iyo sidoo kaleba kuwa Banaadiriga, waxaana ugu dambeyn doorashadu lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Waxa ay iminka si toosa uga soconaysaa dowlad goboleedyada dalka, walow markaasi doorashadu lagu soo gabagabeeyey deegaan doorashooyinka labaad qaarkood. Beledweyne ayaa lagu wadaa, Baraawe ayaa lagu soo gabagabeeyey, Dhuusamareeb ayaa sidoo kale doorashada lagu soo afmeeray, walow inta kale ay ku harsan yihiin kuraas qaar. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadaal xoogan waxa uu ku bixinaya sidii doorashada loo dhaqaajin lahaa, tareenka aanan loo hakin, weliba doorashadu ay noqoto mid dardar ku socota oo ku soo idlaata wakhtigii ay dhowaan shaaciyeen Golaha Wadatashiga Qaranka in lagu soo afmeerayo doorashada, wakhtigaas oo ku eg 15-ka bishayna soo aadan ee Maars sanadkan cusub 2022. Dadka taxliiliya siyaasadda dalka Soomaaliya waxay sheegayaan in khilaafyo isku dhac ah uu imaan karo haddii doorashada wakhtigeeda uu ka dib dhaco. Mucaaradka Soomaaliya ayaa qorsheynaya, iyagoo kaashanaya ciidamadii Badbaado Qaran, in ay weerar culus ku qaadaan madaxtooyada Villa Soomaaliya ee uu ku hoos jiro madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo oo arrintan ka baqdin qaba islamarkaana fahamsan ayaa waxa uu yahay nin feejigan. Waxa uu heegan buuxda gelinayaa ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Sidoo kale waxa uu garab keenayaa ciidamada Koofi Gaduuda ama Koofi Casta, kuwaas oo ilaaliya madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu iminka yahay nin u ruqaansanaya dagaal siyaasadeed oo Muqdisho ka dhaca, kaas oo uu la yeelanayo mucaaradka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa debkan daminaya, waxa uunan doonayaa inuu qanciyo mucaaradka, Farmaajona ku hayo meeshiisa oo ah Villa Soomaaliya, oo weliba si qaldan ama si sharci daraa uu ku fadhiyo. Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, muddaxileedkiisu waxa uu dhammaaday 8-dii Februari ee sanadkii hore 2021. Waxa uu iminka ku dadaalayaa sidii uu mar kale ugu soo noqon lahaa talada dalka.
Balse dadka taxliiliya siyaasadda ayaa sheegaya in ay aada u adag tahay in Farmaajo uu mar kale ku soo noqdo kursiga ugu sareeya ee dalka, kaas oo yaala Villa Soomaaliya. Haddaynu markaan, daawadayaal, isha ku eegno, Maraykanka ayaa fuliyey xayiraadii uu ku soo rogay madax Soomaali ah kadib dib u dhici doorashada. Dowladda Maraykanka ayaa Jimcihii mamnuucday in mas-uuliyiin iyo shakhsiyaad kale oo Soomaali ah ay u safraan Maraykanka, iyadoo ku eedeysay in ay waxyeeleynayaan hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Maraykanka uu soo rogay xayiraadda viisa kadib markii Soomaaliya ay dib ugu dhigtay doorashadii baarlamaanka 15-ka Maaj bishayna soo aadan, taas oo ay ahayd in lasoo gebagabeeyo Jimcihii shalay ee taariikhdu ku astaysneed 25-ka Februari sanadkan aynu ku guda jirno 2022. Go-aanka Washington ayaa yimid kadib markii lagu guuldaraystay wakhtigii ay u qabatay madaxda Soomaalida in ay ku soo gebagabeeyaan doorashada golaha shacabka oo ahayd 25-ka Febraayo. Hadda waxaan ku soo rogaynaa xanibaado viisa iyadoo la raacayo siyaasadan ka dhanka ah tiro ka mid a mas-uuliyiinta Soomaalida iyo shakhsiyaadka kale, si kor loogu qaaday isla xisaabtanka falalkooda is hor istaaga, ayuu Blinken ku yidhi bayaan ee soo saartay waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Antony Blinken, xogayaha guud ee arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, ma shaacin magacyada shakhsiyaadkan, balse waxaa la rumaysan yahay in si gaar ah ayaga loogu wargeliyey. Doorashada baarlamaanka oo soo bilaabatay bishii Nofembar ee sanadkii hore ayaa ah mid dadban oo ay ku lug leeyihiin odayaasha beelaha soo xulaya 275-ta xubnood ee golaha shacabka, iyagoo dooran doona madaxweyne cusub wakhti aan weli la cayimin. Kooxda Al-Shabaab oo ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, oo inta badan weeraro iyo qaraxyo ka geysata caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo meelo kale oo ka tirsan Soomaaliya, ayaa sidoo kale caqabad ku noqotay doorashadan, waxaana bartamihii bishii hore ee Febraayo weerar ismiidaamin ah lala beegsaday bas ay saarnaayeen ergooyin doorasho oo ka tirsan gobollada waqooyi ee Somaliland, waxaana ku dhintay ugu yaraan lix qof. Magaalada Muqdisho ayuuna ka dhacay, inkasta oo ergadii wax dhaawac ah uusan markaasiba soo gaarin. Waxaana arrimahan oo idin loo sababeynaya xukuumadda uu hogaamiye ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo aan wax taxadara ka muujinayn arrimaha amniga ergooyinka iyo sidoo kaleba kuwa xildhibaanada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa doorashada iyo amnigeedaba waxaa lagu wareejiyey 1-dii May ee sanadkii hore 2021. Isaga ayaana iminka waxa uu yahay mas-uulka ugu sareeya ee hagaya ama taabagelinaya doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xaalku waa allow sahal, doorashada ayaa dalka ka soconaysa. Dhinaca kale, waxaa jira khilaafyo isdiidan iyo sidoo kaleba aragtiimooyin iska soo horjeeda. Farmaajo iyo Rooble ayaa waxa ay isku yihiin deb iyo basiin, waxaana suurtagal ah in ay marba marka ka dambeysa khilaafkooda uu sii siyaado, weliba isku dhacyadooda uu bato. Farmaajo ayaa sidoo kale la diriirsan mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa ay sidoo kale si culus ama si weyn bay isku hayaan hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo mucaaradaya Farmaajo 5-tii sano ee uu xukunka hayay, 4-tii sano ee sida sharciga ah uu ku joogay Villa Soomaaliya iyo muddadii halka sano ee sida sharci darada ahayd ee uu ku joogay madaxtooyada qaranka. Farmaajo waxa uu cadowtooye ku beeray bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo soo dhoweeyey 8-dii Februari 2017-kii markii uu noqonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cadowtooyada loo hayo Farmaajo ayaa korortay, bulshada ayaa ka niyad jabtay. Dadka taxliiliya ama darsa siyaasadda ayaase kuu sheegaya waqti xaadirkan in ay saa'id u adag tahay in Farmaajo uu mar kale ku soo noqdo talada dalka, maadaama laga aamin baxay qodobadii uu ballan qaaday markii uu ololaha ku jirayna uusan waxba ka hirgelin. Farmaajo iyo sidoo kaleba kooxdiisa ayaa niyad jab ballaarani muujinaya. Xaalku lama oga sida uu noqonayo, balse mucaaradku waxay ka fikirayaan Sidii ay Muqdisho kusoo gelin lahaayeen ciidamadii Badbaado Qaran ee looga saaray Muqdisho markii Farmaajo uu dib kaga noqday muddo kororsigii sharci darada ahayd ee uu samaystay bishii Abriil ee sanadkii lasoo dhaafay 2021. Wixii warar ah iyo warbixinno ah ee kusoo kordha xaaladda dalka Soomaaliya halkan ayaa daawadayaal kala socon doontaan. Isha ku haya halkan Nuxurka Wararka. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.